Ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe qaar ka mid ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda maamul goboleedka Puntland oo xiisad u dhexeyso ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kaloo taabacsan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay ka taagan tahay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana waxay ka soconayaan deegaanadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay kasoo dhex hadleen gudaha magaalada Garowe. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayayna u direen fariintii ugu dambeeyey. Magaalada Laascaanoodna waxaa ku sugan taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jaamac Takar, oo isaga si weyn markaasi u diidan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Falaqeynteena caawa waxaynu kusoo koobi doonaa xiisadda ka jirta deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo dadaalada ay markaasi wadaan odayaasha dhaqanka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay bartamaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ay kula hadleen warbaahinta, waxaana ay fariin ay u direen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidamadan ayaana si toosa waxay ugu dhawaaqayeen in ay markaasi aysan jiri karin cid hor istaagi karto ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qorsheynaya inay markaasi ay gaaraan gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxay sidoo kale fariin ay u direen madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay tilmaameen in ciidamada kale ee ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland uu isaga kala keenay goobaha kala duwan in uu dib ugu celiyo goobahoodii, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in aysan jiri karin cid markaasi hor istaagi karto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa berigii hore ee maanta ayaana sidoo kaleeto duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, gaar ahaan xeerada lagu magacaabo Ligle oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Garowe, mar qura waxaa laga maqlay hubka culus oo ay markaasi rideeyeen ciidamada ka tirsan ee kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in dhoolatus iyo sidoo kale baroobaba ay markaasi ay sameynayeen oo la xiriira hubka ay markaasi ay haystaan, iyagoona u diyaar garoobayo in ay soo dhoweeyaan ciidamada kale ee ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni isaga ciidamo fara badan ayuuna sidoo kaleeto waxa uu geeyey ilaa dhowr kontarool oo ku yaalo duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kuwaasoo laga soo gala magaalada. Waxa uu amray in ay xadidaan dhaqdhaqaaqa ciidamada, gaar ahaan kuwa isaga kala socdaalayo magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kaleeto Garowe. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu saraakiisha uu ku amray in aysan jiri karin ciidamo gudbi karo islamarkaana gaari karo goobo kale, isagoona sidoo kale tilmaamay in lala xisaabtami doono kuwa markaasi isku dayaya in ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay markaasi ay ka sameeyaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, siduu markaasi uu ku dhawaaqay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleeta marba marka ka dambeyso isi soo tarayso, iyadoona sidoo kale dhinaca kale taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, uu isagana uu ka sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Jenaraalka waxa uu tilmaamay in aysan jiri karin cid hor istaagi karto islamarkaana u diidi karto in uu gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, waxaana sidoo kaleeta intaas uu ku daray inuu halkaasi uu tegi doono. Haddii aynu eegnana dadaalada kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, saacadii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanku waxay dadaalo xoogan ay ku bixinayeen sidii markaasi xiisada ka taagan deegaanada maamul goboleedka Puntland xal rasmi ah loogu heli lahaa. Waxaanay sidoo kaleeta ay ku kala dhex jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa loo micneynayaa misena loo sabaynayaa inay tahay mid marba marka ka dambeyso xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland uu isbedelkeedu markaas uu sii jiro. Odayaasha dhaqankana waxay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kulan ay saacadii lasoo dhaafay kula qaadanayeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxa ay ka codsanayeen in jenaraalka iyo askartaba loo ogolaado xeryahooda iyo sidoo kale fariisimooda inay tagaan, laakiin Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu odayaasha Sacad ugu sheegay in uusan marnaba ogolaa karin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil xilalka iyo dowladda dhexeba in aysan imaan karin deegaanada maamul goboleedka Puntland, taasoo uu tilmaamay inay tahay waxyaabaha uu markaas u ballan qaaday shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Jenaraal Jimcaale weli isaga waxa uu ku sugaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadana waa ay isa soo tarayaan, waxaana sidoo kaleeto arrintani cabsi xoogan ay ka muujinayaan dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland in dagaal uu halkaasi uu ku dhex maro ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Abaabullo, isdiidooyin iyo sidoo kaleeto waxaa soconaya diyaargarow uu midba midka kale markaasi u muujinayo in xaaladdu markaasi wax badan uu kaga bedeli karo. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan war-saxaafadeed ayay xukuumaddiisu ay soo saartay, waxaanay sidoo kaleeto ay kaga hadlaysay xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kaleeto digniino kala duwan loo dirayay dadka markaasi sida la sheegay hubka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay ka sameynayaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba Puntland iyo waxyaabaha kasoo kordho abaabulada kala duwan oo ay kala wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.